Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka ah barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Qisadani waa qiso runtii cajaa'iba, aniga yacni aada iiga yaabisay. Qisadani waxa ay soo sheegay oo soo wariyey nin arintan u joogay oo isagu ka shaqayn jiray. Marka waa nin waayeela oo pensionkii galay amba shaqadii ka fadhiistay hadda, laakiin ahaan jiray nin boliis ah oo boliiska dembi baadhaha ah. Arrintanina waxay dhacday 25 sannadood ka hor buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxa aan ahaa markaa boliis dembi baadho ah. Maalin maalmaha ka mida qaybtii booliiska aan ka shaqaynayey amba stationkii booliiska aan ka shaqaynayay, waxaa noo yimi war sheegaya nin beero, nin maye adhi raacay meel saxaro ah, nin adhi raacay ayaa maaragtay amba baadiye ah ayaa soo sheegay inuu gabadh meyd ah uu ka helay dhulka meeshii uu magaranaysa banaanka meeshii uu adhiga uu ku raacayay. Kadibna waxaa dhacday in booliiskii ay baxeen oo ay meeshii soo eegeen. Waxay meeshii ku arkeen inan meyd ah oo qiyaastii da ahaan 22 sano jirta. Inantii markii meydkeedii booliisku uu arkay, waxa ay sameeyeen dembi baadhayaashii baa loo yeedhay, dhakhtaradii baadhayay dadka meydka ah. Meydkii waa la eegay, waa la baadhay, waa la sawiray. Laakiin waxyaabaha ay yani ay booliisku ay u fiirsadeen waxaa ka mid ahaa inay inantani ay xidhnayd maryo casaan ah, ee dharka hoosta ay ka xidhnayd xitaa ay casaan ahaayeen. Kadibna in ay waa la raadiyey ehelkeedii iyo qaraabadeedii gabadhan meeshay maaragtay ka timi iyo shakhsigeeda si loo ogaado. Waxaa la ogaaday faamiligeedii in ay waayeen muddo 20 cisho ka hor ah, oo xilligaas ay aroos tagtay, xaflad aroosa inay ka qayb gasho ay tagtay isla tuuladooda ah, laakiin inanta markaa kadib la waayey oo aan dib loo arkin. Ha yeeshe ee inantaasi meydkeedii markii booliisku uu helay, wax caddayn ah oo muujinaya qofkii amba dadkii faldambiyeedkan inanta ku sameeyey may jirin, laakiin waxaa muuqatay in tacaddi loo geystay oo lagu xadgudbay inanta. Kadibna waxa uu yidhi ninkan booliiska dambe baadhaha ahi ee qisada soo wariyey: 5 sanood dambe ayaan shaqada kasii shaqeeyey. Kayskanina kays anigu kaysaskii aan mas-uulka ka ahaa ee anigu aan baadhayay ayuu ka mid ahaa, laakiin shantaa sane ee kasii aan sii joogay shaqada maanu helin qof amba dad aanu ku eedayno dembigan. Kadibna shaqadii ayaan ka fadhiistay, waayeel baan noqday. Marka aan shaqadii ka fadhiistay ee aan joogay 10 sano, xaaladayda dhaqaale ayaa xumaatay. Marka waxaan isidhi iska shaqayso, nin xoogaho weli caafimaad qabana waan ahaa. Markaa baabuur ayaan ku shaqaysan jiray, tuulooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ayaan dadka rukaabka aan u qaadi jiray oo aan lacag ka qaadan jiray. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa baabuurkayga soo koray oo aan qaaday afar nin. Afartan nin waxaan ugu kaxaynayey magaalo ilaa magaalo kale ayaan u qaadayey. Magaalooyinkaasi way kala fogaayeen, 600 oo kilomitir ayaa u dhexeeyey marka magaalada ay u socdeen iyo magaalada aan ka keenay. Markaasi afartan nin mid dhinacayga ayuu fadhiistay, wuu seexday, marka horuu ka gam'ay. Laba saddexna xagga dambey fadhiyeen. Marka laba istaqaanay, midna muu aqoonin raggan oo lamu hadlahayn.
Kii markaa goonida ahaa ee aan raggan garanayn isaguna uu iska seexday. Kadibna labadii nin ee sheekaysanayay ayaan isidhi maaragtay waqti la qaado oo la sheekayso, waayo safarku safar aada u dheer oo 600 oo kilomitir ayuu ahaa. Muraayadda ayaan mudday yara aamusnaayeen, waxaan isidhi malaa way seexdeen iyagana. Kadibna muraayadda ayaan ka eegay, waxaan arkay raggii in ay qosqoslayaan oo ay hadalka gaagaabsanayaan, oo midkood kii kale uu ku leeyahay, oo markaa mid ka mid ihii kii kale uu ku leeyahay: "Ma xasuusataa toobkii casaa amba guduudka ahaa, toobkii guduudka ahaa, cambuurkii guduudka ahaa miyaa la yidhaha talo, ma xasuusataa?" ayuu yidhi. Kadibna markuu yidhi "Ma xasuusataa toobkii casaa?", kii kale intuu qoslay ayuu yidhi: "Haa, waan xasuustaa." Markaasay qosqosleen. Meeshii haddaan dhinacayga eego, waa meeshaanu barbar marayna ay isu tilmaamayaan, waaba meeshii gabadhii meydka ahayd aanu kasoo qaaday dharka cas xidhnayd 15 sano ka hor. Marka waan ogaaday bacdimaaba aan nin boliisa ahaa oo arinta iyo kayska inantaasina anigu aan ahaa dadkii wax ka baadhayay, booliiskii wax ka baadhayay, aanu weyneyna cid ka mas-uul ahayd inantaa faldambiyeedka loo geystay oo runtii kufsi iyo dilba ahaa. Halkaasi ayaa aan ogaaday raggani inay ka mas-uul yihiin inantaas wixii ku dhacay. Kadibna waan iska aamusay, safarkii ayaan sii waday aniga oo ka fikiraya qaabkaan wuxu samayn doono. Kadibna markii ugu horreysay ee booliiskii amba askartii kontaroolka aanu kontaroolkii ugu horreeyey aanu nimi, ayaan ku idhi ragga meesha ku jira kontaroolka, raggan ka shaqeeya qaar baanu qaraabanahay, waxaan rabaa inaan soo salaamay, yara suga. Furihii baabuurkana hore ayaan uga sii saartay oo aan qaatay. Kadibna ninkii booliiska ahaabaan aan meel la istaagay gooni amba maaragtay xafiiskiisii meeshiisii ugu galay. Kadib waxaan ku idhi: "Nin boliis ayaan ahaan jiray oo hadda waayeel noqday oo shaqadii ka fadhiistay. Kays baa jiray gabadh la dilay oo dhar casaana xidhnayd, raggana meeshii bay tilmaamayaan iyaga oo dharkii casaanka ah ka hadlaya. Marka inay raggani ay mas-uul ka yihiin inantaasi wixii ku dhacay ayaan aaminsanahay." Arrinkii iyo kayskii baan u wada sheegay. Kadibna waxaa dhacday ninkii booliiska ahaa inuu igu yidhaa: "Waa kuwee raggu?" Waxaan ku idhi: "Albaabka bidixda ninka fadhiya iyo ninka ku xiga weeyaan." Labadii nin booliiskii baa soo qabtay, way xidheen, waxa la geeyey maaragtay police station, waraysi ayaa laga qaaday. Ninkii booliiska ahaa markaa kontaroolka taagnaa ee raggan ii qabtay waxa uu ii sheegay 10 cisho kadib raggani in ay qirteen dembigii oy noqdeen raggii mas-uulka ka noqday dembigaasi oo raggii inantaas faldembiyeedka calashaan u geystay. Maxkamad ayaa loo diray. 10 bilood kadibna waxaaba laga gooyey qoorta oo waxaa lagu fuliyey xukumka qasaaska. Marka qisadani waxa ay la yaab ku leedahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala inantaa dhiiggeedii iyo xaqeedii wuxuu soo saaray 15 sannadood kadib, iyada oo loo la'aa oo kayskii meel layska saaray oo la waayey cid mas-uul ka noqotay iyo cid loo ciqaabo iyadoo layska waayey. Ninkii booliiska ahaa ee xilliga uu maaragtay faldambiyeedku dhacay mas-uul ka noqday in uu faylka uu baadho qofkii inanta dembiga ka galay, uu noqday nin howlgab ah oo waayeel ah oo shaqadii ka fadhiistay. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala intuu ninkii tagsiilo noqdo, labadii ninee arrinkaa sameeyey inantaa dilay ay gaadhiga intay usoo koraan ay iyagu afkooda ka qirtaan: "War ma xasuusataa dharkii casaa? War ma xasuusataa?" Dhaq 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 ay iska qosqoslaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqii ayuu ka soo saaray inantaa dhiiggeedii inaanu lumin oo raggaa loo qasaaso. Iyaga kuwan la qasaasayna dambaa ugu jirta in la qabto, oo marka qofka la qasaaso saasaa dembigii lagaga maydhay oo lagu ciqaabay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiro dembigaa markaa qofka laguma ciqaabayo, adduunkii baaba lagu sii ciqaabay marka qofka loo qasaaso oo markaa xukunka lagu fuliyo dilka ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala qadarta maaragtay sharkeeda oo dhan baynu ka magan gelaynaa. Dabcan channelkan Fatima Muna Channel kagama sheekeeyo badanaa faldambiyeedyada, qisaska faldambiyeedka waxaan u gudbiyey channelka Fatima Muna Qisas, laakiin waxaan jeclaystay channelkan qisadan inaan idinku soo gudbiyo, waayo cibro qaadasho muhiima ayaa ku jirta oo ah inaan maaragtay xaqa qofka muslimka iyo dhiiggiisa uuna lumahayn, oo qofkan dembiila ah walow bacda xiin, muddo dheer kadibba ha noqote, in lasoo qabanayo oo dhiiggaasi uuna lumahayn ayaa runtii muhiim ah.
In la ogaado oo markaa dhiigga muslimka la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan ayaa cibrado badan ayaa ku jira qisadaha. Inantaas intay labisatay oo dhar cas oo qurux badan xidhatay ayay baxday, xaflad aroos bay tagtay, keligeed baa cidlo laga helay. Waxyaabahaasoo kale waxay kuu muujinayaan in ay yacni sababta ay diinteenu u leedahay dumarku inay maxram la baxaan, inay maaragtay in maaragtay mar walba ay jamaacad ay ku jiraan oo ina keligood maaragtay, khaasatan saacadaha dambe ee waqti habeen ah oo kale, inayna gabadhu dibadda u bixin, sababtoo ah wax walba ayaa dibadda maraya waqtigaasi. Waxaa dhici karta dad korka uga eeg dad laakiin bahalla ah ayaa maaragtay wareegi kara, oo Ilaahay baynu ka magan gallay. Dee fawaaxish kasta iyo dhibaato kasta iyo faldambiyeed kasta iyo dhiig kasta diyaar waa inay sameeyaan. Ilaahay baynu ka magan gallay wixii xunba, Allah subxaanahu watacaala baynu ka magan gallay dhammaanteen inaga iyo ummadda islaamka ahba. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.